Kulanti wacan ugu wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhowaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo sheekadii la magac baxday Gabadhii Khamaarka, qaybteedii sideedaad. Ka hor inta aanan sheekada guda gelin, waxaan doonayaa in aan ka cudur daarto hakadkii sheekada ku yimid xalay, kadib markii ay cillad farsamayna soo wajahday. Sheekadani waxaa qoray ninka la yidhaahdo Fuuse Cabdi, waxaana turjumay oo idinla wadaagaya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysay aad kanaalkeena soo booqanaysid, fadlan subscribe saar, sidoo kalena calaamadda gambaleelka furo si warbixinadeena aad u hesho. Hana iloobin inaad warbixintan like garayso. Mahadsanidin. Qaybtii hore ee sheekada waxay noo maraysay markii yarkii Faris ahaa uu ugu dambeyn qabrigii ka soo baxay asigoo sanduuqii wata, gaarigiisiina uu dib ugu soo laabtay. Balse markii uu gaariga dib ugu soo laabtay islamarkaana albaabka hoos ka soo xirtay, uu arkay wax madow oo gadaashiisa fadhiya. Haddaba qaybtaana sheekadeenna waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Faris markii uu arkay wixii madoobaa ee gadaashiisa fadhiyay ayuu aad isugu naxay, asigoona ku sigtay booskiisa in uu ka boodo. Balse waxa uu si lama filaan ah uga war helay Yaasmiin oo ku leh, "Subax wanaagsan, xabiibi." Hadalkaa markii ay Yaasmiin tiri, ilbiriqsi gudahooda ayay qaybtii dambe ee gaariga uga soo dhaqaaqday, iyadoona soo fadhiisatay qaybtii hore. Mana uusan ku baraarugin xitaa yarkii Faris ahaa halka ay soo martay iyo qaabka ay ugu suurta gashay in sidaas ilbiriqsiga ah ay ugu soo fadhiisatay qaybta hore. Yaasmiin markii ay qaybta hore soo martay ayay waxay Faris ku tiri, "Maxaa kugu dhacay Faris? Waad soo daahdaye. Aniga halkan ayaan muddo dheer kugu sugayey ilaa ay hurdo igu qabatay oo aan lulmooday." Faris oo xilligaa gaariga kaxaynayay aadna ula yaabanaa habdhaqanka Yaasmiin ayaa markaa wuxuu yidhi, "Waad og tahay sababta aan u soo daahay, si fiican ayaad u garanaysaa, ee maxaad ii weydiinaysaa aniga?" Yaasmiin ayaana markaa waxay tiri, "Maxaa ii ogeysiiyey aniga waxaad ku soo daahday? Waxaa macquul ah in aad meeshii aad joogtay aad aad uga heshay, islamarkaana aad halkaas inaad waqti ku qaadatid aad go'aansatay, laakiin aniga maxaad ii ogeysiinaya waxa aad ku soo daahday adiga?" Faris oo aad u caraysan ayaa markaa wuxuu yidhi, "Adiga shaydaanad ayaa tahay, weliba shaydaanka naftirkiisa ayaa tahay. Waxaa tahay shaydaankii aan filimaanta ku arki jirnay, waayo wixii aan aniga la kulmay islamarkaana aan ku soo arkay muddadii aan qabriga ku sugnaa, suuragal ma ahayn qof aan shaydaan ahayn inuu sidaas oo kale uu sameeyo." Yaasmiin ayaa markaa waxa ay Faris ku tiri, "Waxaa kuu roon Farisow inaad iska yarayso amaba aadan daawan dhammaan filimada, adigoo ilaalinaya caafimaadkaaga iyo caqligaaga nabadgelyadiisa. Haatanna ii sheeg, maxaa dhacay? Aniga waxba fahmin ee maxaad la soo kulantay?" Faris ayaana markaa wuxuu yidhi, "Waad og tahay dhammaan albaabadii qabriyada inay qarsoomeen, meelay ka baxeenna aan gara waayey. Ee adiga ma waxaad doonaysaa aniga inaan waasho oo caqligayga waayo? Markii hore aniga ayaad isarqaamisay, islamarkaana jeceyl been ah igu sirsirtay si aan u furo qabri ku yaalla magaalada Xayfa. Xaalka halkaas kuma ekey, weli mashaakilkii aan kala soo kulmay qabrigii magaalada Dabriya ilaa ay haatan waa ay haystaan oo booliiska kiiskayga ayay gacanta ku hayaan. Mar walba aniga waxaad iila wareegtaa islamarkaana i geysaa goob qabuuro ah. Qaabka aad wax u rabta iyo asluubtaada ayaa mar warba raacaa. Sidaa awgeed aniga gebi ahaantaadaba waan kaa shakisanahay, waxayna ila tahay adiga inaad tahay saaxirad oo weliba jinni ah, waayo qof insaan ah oo dabiici ah suuragal ma ahin xilli habeen ah inuu qabriyada booqdo, islamarkaana waxyaabaha adiga aad samaynaysid oo kale uu sameeyo. Sidaas awgeed waxa keliya aan ku dhihi kara ayaa waxay tahay, adiga waxaa tahay shaydaanad. Dhammaan wax walba oo aan kaa arkay islamarkaana aad i tustay tan iyo maalintii aan kula kulmayba waa wax caqli gal ahayn. Ee waxay tahay, maxay tahay, mii sheegi kartaa waxaad aniga iga doonaysid? Fadlan ii sheeg. Haddii aad doonaysid inaan aniga aan caqliga waayo islamarkaana aan waasho, haddaba ogow aniga caqliga waan waayey oo waan waashay, ee ma wax kale ayaa kuu dhiman?" Faris markii uu hadalkaa dheer ku yiri Yaasmiin, Yaasmiin oo aanan u bogin hadalkiisa islamarkaana aad uga carootay ayaa waxa ay ku jawaab celisay, "Horta arrinta ku saabsan adiga inaad caqligaaga weysay oo aad waalatay, shaki kuma jira middaas oo waa qasab. Balse ogow, weli wakhtiga ma uusan kugu dhammaanin. Haddii aad aaminsan tahay adiga inaan aniga shaydaanaad ahayna, haddaba ogow aniga waxaan ahay shaydaamadda ugu quruxda badan uguna fiican ee noloshaada soo martay. Shayaadiinta aad ka hadlaysana oo aad dhammaan eedaha oo dhan dusha u saaranaysidna, ogow inay wax ka soo barteen iskuulkii awoowayaashaada. Sidoo kalena waxaad ogaataa in shayaadiinta marnaba aysan dhalin malaa'ig. Adiga isma taqaanid, asalkaaga halka uu ka yimidna ma garanaysid, balse dhowaan ayaad ogaan doontaa.
Asalkaaga iyo halka aad ka timidba. Haatanna waan daahnay ee inamari, wakhtigii aan bixi lahayn ayaa la gaarayay. Intaas kadib Faris wax hadal ah uma uusan celinin Yaasmiin oo horay ayuu gaariga ka dhaqaajiyey, asigoona muddo saacada ah gaari waday. Muddadaas uu gaariga waday waxa keliya imaankiis ka guuxayay waxay ahaayeen su'aalo fara badan, si xawli ahna gaariga waa u wadayey. In muddo ah markii uu gaariga sidaa u wadayay oo islamarkaana ay dareentay Yaasmiin in daal fara badan iyo ka muuqato dhankiisa, ayaa waxa ay ka dalbatay in gaariga uu joojiyo, islamarkaana uu ka soo degta gaariga. Faris ayaa markaa wuxuu Yaasmiin weydiiyey, maxay tahay sababtaan u deganayno? Balse Yaasmiin ayaa ku adkaysay, jooji gaariga. Markii uu joojiyana iyadii ayaa degatay, kadibna inta soo wareegatay ayay albaabkii ka furtay, iyadoona ku tiri, soo deg, hana cabsan xabiibi. Intaas kadib Faris ayaa gaarigii ka soo degtay. Kadib Yaasmiin ayaa waxay ka dalbatay kursigii ay ka soo kacday iyada inuu ku fariisto, iyadana ay gaariga wadi doonto. Faris aad ayuu ula yaabanaa hadalka ay ku tiri, waayo wuxuu isweydiinayey sida khamaarkan hoostiisa ay wax uga arkayso, islamarkaana ay gaariga u wadi doonto. Asigoo yaaban islamarkaana isle amin shil idin gelisaa, ayuu dhinacii kale intuu soo wareegsaday booskeedii fariistay. Yaasmiin ayaana kursigii gaariga laga wadayey si tartiib ah u fadhiisatay, isteerinkiina inta qabsatay si cajiib ah gaariga oo kaxaysay. Faris oo la yaaban qaabka ay gaarigu wadayso iyo inay sida ay sida wanaagsan wax ugu arkayso, ayaa markaa wuxuu ku weydiiyey Yaasmiin isagoona ku yidhi, sidee macquul ku tahay in aad gaariga sidan u kaxayso, islamarkaana adigoo khamaarkan xiran aad aragto wax hortaada yaallo? Yaasmiin ayaa markaa waxay ku jawaabtay, qofkii mugdigii inuu ku socdo caado u ahayd, sahal ayay u noqonaysaa inuu si fudud wax uga arko. Anigana khamaarkan aan wakhti walba xirnahay way ii fududahay in aan wax ka arko. Sidoo kale xitaa waxaan awoodaa dadka xaqiiqdooda in aan khamaarkan anigoo xiran aan arko. Haatan adigu waxaan kaa doonayaa hal mid inaad samaysid. Markii aad guriga tagtid, sanduuqa fur, kadibna arag waxa sanduuqa ku dhex jira. Faris oo aanan u bogin in wakhti walba ay amar siiso, isigana uu hoggaansamo amaradeeda, ayaa markaa wuxuu ku yidhi, haatan laga bilaabay sheekadan aniga xad ayaan u yeelayaa, sanduuqan ma furayo. Waxaa su'aal ee maskaxdeydii ka guuxaya islamarkaana isweydiinayana gebi ahaantoodba waan laqayaa, waayo ma doonayay inaan ogaado wax sanduuqan ku jiro. Sidaa adigana u ogow inaanan marnaba sanduuqan furi doonin. Yaasmiin iskama aysan waalin. Intay madax u ruxday ayay waxay ku tiri, sidaad doontid samee xabiibi, laakiin hal mid samee. Markaad guriga dib ugu laabatid, hooyadaa waxaad weydiisaa siday uurkaada ku yeelatay. Hadalkaa markii ay tiri Yaasmiin, Faris waxaa ka soo haray shoog ii lama filaan. Maxay kala jeedaa hooyadaa weydii siday uurkaada ku yeelatay? Su'aal caqli gal ahayn ayay asiga ula muuqatay, balse durba wuxuu kusoo baraarugay asigoo hortaagan guriga hooyadiisa, islamarkaana ay Yaasmiin ku leedahay, waan soo gaarnay gurigaada Farisow, haatanna waad degan kartaa, balse haddii aad doonaysid inaad ogaatid in fara badan, haddaba naftaada khasab oo wax raadi, ugu dambeyn waad ogaan doontaa waxyaabo fara badan oo kaa qarsoon. Intaa kadib Faris ayaa dhankii gurigiisa usoo dhaqaaqay isagoona sanduuqii sita. Markii uu gurigii soo galay ayuu wuxuu bilaabay sanduuqii inuu hareeraha ka fiifiiriyo, asigoona maskaxdiisa ay kusoo guuxaysay islamarkaana isweydiinayay su'aashii ay weydiisay ama hadalkii ay ku tiri Yaasmiin ee ahaa, hooyadaa weydii sidee ayay adiga uurkaada ku yeelatay. Faris ayaa markaa wuxuu isku yidhi, maxay doonaysaa shaydaamadan toogtan inay maskaxdeeda ku beerto? Maxayna tahay sirta uu qarinayo sanduuqan? Xilli uu Faris sanduuqii eegayay, gurigiisina uu joogay, islamarkaana tallaabada uu qaadi lahaa uu ka fikrayay, Yaasmiin waxa ayba gaartay buurtii ay ku sugaysay gabadhii Warde ahayd. Markaa ayay si halhaleelah isaga siibtay khamaarkii ay xirneed. Intaa kadib Yaasmiin waxay bilowday in ay Wardo kor istaagtay, islamarkaana daymo aanan fiicnayn ay dhinkeeda eegto. Wardo oo yaaban ayaa markaa waxay tiri, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay qaabkan aan fiicnayn ee aad ii soo eegaysid? Yaasmiin ayaa markaa inta dhoola caddaysay waxay ku jawaabtay, qofka xun ma anigaa mise waa adiga? Soo kuma heshiinin labadeenna in aad aniga aadan isoo daba kicin, islamarkaana howlahan samaynaya aadan korjoog ka noqon? Warda ma aysan awoodin in ay ka jawaab celisay su'aashaas, waayo waxay ogeed falkaas in ay ku dhaqaaqday. Markaa ayay si hoose waxay u tiri, waxaan doonayey in aniga adiga xaalkaaga aan la socdo, islamarkaana halista aan kaa ilaaliyo, sidaa oo keliya unbaa kuu soo daba kacay. Yaasmiin oo qoslaysa ayaa markaa waxay tiri, ma waalatii adiga? Waa maxay khatarta aad ka hadlayso ee aniga ii haleeli karta?
islamarkaana aad doonaysid inaad iga ilaaliso? Khatar noocee ayay noqon kartaa? Warda ayaa markaa waxay tiri, khatarta waa un isla adiga, waana qasab inaan aniga aan naftaada kaa ilaaliyo. Waalidaada inaan naftaada ka ilaaliyo waa qasab, waana muhiim. Maanta waxaad bannaanka soo dhigtay lugtaada, beri maxaad samayn doontaa talow? Yaasmiin oo qoslaysa ayaa markaa waxay tiri, maanta markii aan dareemay adiga inaad kor igala eegaysid islamarkaana xaalkayga la socotid, waxaa maskaxdeyda ku soo dhacday inaan dharka oo dhan iska qaawiyo, kadibna anigoo qaawan aan daansi iyo qoobka ciyaaro bilaabo si aan kaaga xanaajiyo uun adiga keliya. Warda ayaa markaa waxay ku jawaab celisay, waan ogahay adiga inaad tahay qof waalan, mana jiro qof adduunkan saaran oo falalka iyo waalida adiga ku kicisid oo kale ku kici karo. Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, bal ka waran haddii aan falkaas samayn lahaa oon isqaawi lahaa, maxaad samayn lahayd? Mise lama filaan oo kedis ah ayaad u soo muuqan lahayd? Haddiise ay dhici lahayd middaas, maxaa ku dhici lahaa bay kula tahay miskiinkii Faaris ahaa? Xaalkiisa halkuu ku dambayn lahaa bay kula tahay? Warda ayaa inta qosashay sidii labadooda inay wax isla og yihiin oo kale bay waxay tiri, suuragal maaha inaad samaysid, ilama ah inaad samaynaysid. Markaa ayay Yaasmiin waxay tiri, ma ogi inaan samaynayay in kale, laakiin igu kalsoonow oo istaji. Aniga weli kuma aanan fikirin falkaas, kuma aanan fikirin weli inaan asiga hoos seexdo oo aan la galmoodo. Waxa keliyii aan haatan doonaya ayaa waxay tahay xasilooni inaan dareensiiyo, islamarkaana aan asiga aan ka caawiyo sida uu cabsida isaga burin lahaa, islamarkaana afkaartiisa waalan uu anigiga aaminsan yahay maskaxdiisa uga saari lahaa. Wax kale oo aan haatan ku fikiraya ma lahan. Warda ayaa markaa waxay Yaasmiin weydiisay, sanduuqa waxa ku jira miyuu arkay asiga? Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, sida caadada u ahaydba Faris wuxuu isku dayayaa amar diiddo inuu sameeyo oo uusan hadalkayga qaadan. Weli sanduuqa ma uusan furin, mana u malaynayo inuu furayo, islamarkaana maalmaha soo socda uu furi doono. Sidaas darteed ayaan anigana waxaan ku yidhi asiga, hooyadaa weydii sida ay adiga uurkaada ku yeelatay. Warda markii ay hadalkii Yaasmiin maqashay ayay iscelin weysay, kadibna qosol ooda jabsatay. Markaa ayay Yaasmiin weydiisa waxayna ku tiri, haatan maxay tahay qorshaha xiga iyo tallaabada xigta ee dhici doonto? Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, maanta gurigiisa ayaan dib ugu celiyey, waxaan u oggolaanayaa in uu nasto islamarkaana uu nabadgelyo ku dhammaysto, balse maalinta beri markii la gaaro ayaan dib u wadi doonaa, anigoona tallaabada xigta iyo dhankeeda la aadi doono. Warda ayaa markaa waxay tiri, in Faris uu ku guulaysto sanduuqi inuu qabuuraha ka soo bixiyo, adiga ayaa ka caawiya middaas. Adigana waad og tahay arrinkan in ay khiyaano tahay. Waxaana ka cabsanayaa aniga arrinkaas ay hooyaday ogaato, sidoo kalena ay ogaato in Faris aad ka hortaagan tahay mar walba wejigaaga inuu arko oo aad khamaarka iska faydid. Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, hooyadaa marnaba waxba ma ogaan doonto, marba adiga inta aad i caawinayso oo adiga aad garab isiinaysid ma ogaan doonto arrinkan oo dhan. Anigana wax khiyaano ama dhagar ma aanan samaynin, keliya waxaan doonayaa isaga inaan siiyo waqti si uu cabsidiisa uga adkaado. Warda ayaa markaa waxay ku jawaabtay, aniga waxba igama gelin jaceylkaad asiga u qabtid, laakiin waxaan ka cabsanaya oo keliya ayaa wuxuu yahay inuusan asiga marnaba jaceylkaas u qalmin oo uusan mutaysan. Ugu dambeynna adiga aad noqotid qofka dhibaatada la kulmi doono oo masiibada ku habsan doonto. Waxa keliya aan ka cabsanaya ayaa midaas ah. Yaasmiin markii ay maqashay hadalkii Warda ayaa sidii xoogaa in qof shallaay iyo qoomamo dareemayo oo kale, hadalkeeda inuu sax yahayna fahmayo oo kale, intay madax hoos u foorarisay oo ay dhulka fadhiisatay ayay waxay tiri, waan ogahay middaas, asiga waa doqon, mana uu doonayo inuu i fahmo. Ma oga aniga sidii aan dhibaatada aan ula kulmayo asiga dartiis iyo asiga sidaan u ilaalin lahaa oo dhibaatooyinka iyo waxyaabaha xun uga ilaalin lahaa rafaadka aan la kulmahayo kama warqaba haatan. Inuu ifahma ayaa mar walba isku dayaa, asigana maba ifahmayaba. Doqonnimo heerkaas ayay ka maraysaa. Waxa keliya ee aan ka cabsanaya haatan ayaa waxay tahay in uu ku guulaysto inuu aniga careysiiyo, waayo ma doonayo inuu ku guulaysto inuu aniga careysiiyo oo caradayda bannaanka soo dhigo. Haddii ay midaasi dhacdana xaalka sidaa ma sii ahaan doono. Dhankii Faris weli sanduuqii ayuu kor taagan yahay. Wuxuu isku dayayaa in uu furo oo uu ogaado xaqiiqda ka dambaysa, haddana naftiisa ayuu celcelinayaa. Xilli uu xaalad ceenkaa ku sugnaa islamarkaana uu sariirtii qolkiisa jiifka uu ku fadhiyo ayaa waxaa qabatay lulmo. Halkii ayuuna hurdo dheer galay. Asigoo hurdadii ku dhex jira ayuu wuxuu bilaabay inuu riyoodo, wuxuuna ku riyooday asigoo sanduuqii furay. Markii uu sanduuqa furay ayaa waxa uu soo gashay hooyadiis, kadibna waxa uu bilaabay sanduuqii inuu qariyo.
Xilli hooyadiisna ay lahayd Faris, Faris, Faris. Magaciisa iyadoo ku celcelinaysa markii uu ka war helay ayuu halmar indhaha kala furay, balse wuxuuba arkay hooyadiis oo kor taagan. Riyadii iyo hurdadii oo dhan waa uu ka soo kacay. Markii uu arkay hooyadiis oo kor taagan, si waaqici ahna u kor taagan oo uusan riyoonaynin, ayuu soo fadhiistay. Hooyadii ayaa markaa waxay u sheegtay in taleefon laga soo wacay oo ay gabar soo wacday, kuna adkaysanayso inay asiga la hadasho, waxayna leedahay baytiri arrin muhiim ah ayaan doonayaa inaan kala hadlo. Faris ayaa markaa soo kacay una soo dhaqaaqay dhankii iyo taleefankii, kadibna samiicadii taleefanka ayuu qabsaday. Markii uu samiicaddii dhegta saartay ayuu wuxuu maqlay Yaasmiin oo leh, caawo kala barka habeennimo markii uu marayo ayaan kuu iman doonaa si aan kuu kaxeeyo adiga kuuna wado, waxaana kaa doonayaa albaabka inaad igu sii sugto. Intaasi markii ay ku tiri ayay khadkay jartay, iyadoonan assalaamu calaykumna dhihin, mac salaamana dhihin. Faris habeenka oo dhan ma uusan seexan, waa uu soo jeeday, waxaana uu ka fikirayay islamarkaana isweydiinayay halxiraalaha cusub ee ay Yaasmiin hordhigi doonto iyo halka ay u kaxayn doonto markaan. Maskaxdiisa oo dhan iyada iyo su'aala ku saabsan ayaa kusoo daba wareeganayeen. Xilli uu sidaas ahaa islamarkaana uu soo jeeday, markii la gaaray kalabarkii habeennimo ayuu wuxuu maqlay hoonka baabuurkiisa oo yeeraya, islamarkaana dariskii xaafadoo dhan ay hoonkii iyo qaylada gaariga ay ku soo kaceen. Faris xilligaas lulmo ayaa haysay, balse markii uu shanqarta iyo hoonka gaariga u maqlay ayuu indhaha kala furay, wuxuuna ku soo baraarugay albaabkii gurigiisa oo lasoo garaacayo. Albaabkii markii uu furay ayuu wuxuu arkay mid ka mida dariskiisa oo albaabka kusoo garaacay, xilli dadweynaha oo dhan oo islamarkaana dariskii oo dhan ay soo wada jeedaan, mid daaqadda guriga kasoo dhiibtay, mid arida taagan iyo mid bannaanka u soo baxayba. Dhammaantood ay isweydiinayaan hoonkan yeerayo iyo sababta gaarigan uu la yeerayo. Faris ayaa markaa wuxuu weydiiyey ninkii albaabka kusoo garaacay waxa uu doonayo. Markaa ayuu wuxuu ninkii ku yidhi, ma garanayna annaga waxaan doonayna, laakiin naag waalan baa baabuurkaada ku jirta oo caawa dhan hoonkii yeerinaysan ka seexan la'nahay, magacaaga ayayna ku wardinaysaa. Faris markii uu hadalkaa maqlay ayuu xishoo dareemay, kadibna wuxuu usoo cararay dhankii iyo gaariga, xilli dadkoo dhan asiga dhankiisa ay soo eegayeen, welina ay Yaasmiin hoonkii gaariga ay yeerinayso. Faris ayaa markaa baabuurkii inta furay oo uu baabuurkii dhex galay ayuu bilaabay Yaasmiin inuu ku qeyriyo asigoo leh, miyaad waalatay adiga? Maxay tahay waxaad samaynayso? Yaasmiin oo qoslaysa ayaa markaa waxay tiri, adiga ayaa sabab u noqday arrinkan, waayo aniga waxaan ku yidhi isug oo albaabka agtiisa igu sug. Markii aan goobta imidna adigoo albaabka igu sugaya kuma aanan arkin, meeshii oo dhan waan kaa waayey. Inaan sidaan sameeyana adiga ayaa igu qasabtay si aadan marnaba u soo daahin oo degdeg u soo baxdid. Faris ayaa markaa wuxuu eegay halkii uu gaariga ay Yaasmiin waday uu yaalay. Markaa ayuu intuu la yaabay buu wuxuu ku yidhi, bal fiiri gaariga halka aad keentay, gurigeenna waa uu ka soo fogaaday. Sideen ku maqli karaa aniga hoon gaari oo halkan ka yeeraya anigoo gurigayga ku dhex joogo? Marba haddii aad hoonka yeerinaysid maad gurigayga agtiisa soo istaajisid si aan si waadix ah cod kugu maqlo, isla markaana hore uga soo baxo intaysan dariska soo bixin. Yaasmiin ayaa markaa waxay ku jawaab celisay, aniga markii aan gurigaaga soo hormaray islamarkaana aan ku waayey meeshii aan ku ballannayna aan kaa waayey, ayaan in xabaar kaa soo fogaaday, kadibna inaan hoon ka yeeriya aan bilaabay si ay dadka oo dhan markaa u soo kacaan, ugu yaraana midkood adiga dhankaaga intuu uu kuu soo aado uu kuugu yeero. Balse haddii aan si dhab ah kuula hadlo, aniga markii aan xaafadda soo galay waxaan u imaaday xaafadda oo dhan oo jawi degan, shanqarna lahayn, dadkoo dhanna ay wada hurdaan. Sidaa awgeed ayaan waxaan go'aansaday in aan deganaanshahan aan meesha ka qaado, islamarkaana xaafadda dhan aan tamar ku abuuro si ugu yaraan firfircoonida ay dib ugu soo laabato. Wixii haatan dhacayna wax sidaa u weyn maahan, adigana wax weyn ha ka dhigin, dhib yar iyo fooda yar oo aniga xaggeyga ka ahaatay ayay ahaayeen. Faris ayaa markaa inta qoslay buu wuxuu yidhi, haddii ay sidaa tahay hore inoo mari, bal waalidaada markaan way kasoo dartay, bal dadka intaysan buuqooda nagu sii badan meeshaan naga kaxee. In cabaara markii ay socotay gaarigana ay waday ayuu wuxuu ku yidhi, intii aad gaariga hoonkiisa yeerinaysay dadka dariska cid kuu timid islamarkaana kula hadashay miyey jirto? Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, su-aashaas aniga ha i weydiinin ee waxaad i weydiisaa ma qof aanan kula hadlin ayaa jiro, waayo dhammaan dadka oo dhan gaariga ayay kasoo agdhowaadeen, waxayna i weydiinayeen maxaa halkan ka dhacayo. Anigana gaarigana daaqadiisa ayaan furay, waxaana ku idhi, galab wanaagsan, aniga waxaan ahay Yaasmiin, Faris gabadhii u doonneed ee uu ku mehersaneyd ayaan ahay, halkan ayaana ku sugayaa si uu u soo baxo islamarkaana aan caawa u soo caweyno. Sidoo kalena.
Sidoo kalena caweyska labadeena aan wada qaadan doono ayaan ku wada martiqaaday dhammaantood. Faris oo u muuqday mid haatan la qabsaday hadallada Yaasmiin ayaa markaa wuxuu yidhi, maalinta beri markii la gaaro dadkoo dhan baan xanjo u noqon doonaa, afkoodana kama bixi doono. Haatanna waxaad ii sheegtaa qabri noocay ayaad noo wadaa si aan ugu soo caweyno, isla markaana munaasabadan weyn aan ugu soo dabaaldegno, farxaddan aan wada qaybsanno. Yaasmiin ayaa markaa waxay tiri, waxba ha ka welweli middaas, waayo waxaan kuu diyaariyey kadis qurux badan oo lama filaan ah. Faris ayaa markaa wuxuu yidhi, aniga waxba ha dhihin kadis qurux badan, waan ogahay wax qurux badan dhankaaga inay ka ahaan doonin, ee kadis waalan ayaad ii diyaarisay shaki la'aan. Balse Yaasmiin ayaa markaa waxa ay ku warcelisay uguna jawaabtay, waxaan kuu wadi doonaa eedadaada, eedadaada Rabiixa ayaan kuu wadayaa si aad u soo booqatid. Faris oo yaaban ayaa markaa wuxuu yidhi, aniga eedda noocaasa ma lihi, eedda Rabiixa la dhahayana weligay ma maqlin, aabahayna lama dhalan. Balse Yaasmiin ayaa markaa waxay ku tiri, adiga waxba ma ogid ee iska aamus, eedda ayaad leedahay adiga, islamarkaana magaceeda waxaa la yidhaahdaa Rabiixa. Faris markii uu maqlay hadalkii Yaasmiin ayuu qosol la dhacay. Markaa ayuu wuxuu yidhi, eeddadan aad sheegaysid ma adiga ayaa soo saaray? Warshadaada kuu khaaska ah miyay ka soo baxday? Kolley aabbihii lama dhalane. Balse Yaasmiin oo u muuqata mid isubta ayaa waxay tiri, markii aan halka ay joogto iyo guriga ay joogto aan gaarno ayaad arki doontaa, ee iska sug waxyar. Halkaa ha inoo joogto qaybtii sideedaad ee sheekadii gabadhii khamaarka. Sheekadan waxaa qoray qoraaga la yidhaahdo Fuusi Cabdi, waxaana turjumay anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba haddii aad ka heshay sheekada, fadlan like saar, sidoo kalena share garee oo asxaabtaada la wadaag. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqanaysidna, kanaalka subscribe saar, hana iloobina calaamada gambaleelka furato si aad warbixinadeenu hesho. Tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doonana, nabadgelyo.